Meesha la yidhaahdo Boqdarkayn ka bilaabi lahayn, gubi lahayn, jibin lahayn, markaasaa xagga loo soo raraa ciidanka. Annagu ma rabin dadka shacabka ah. Marka isagu hadduu xagga ka dagaalamaya, marka xagga aan kusoo jebinayna oo xagga usoo wareegay, in adeer haddii aad maxaabiista u baahan tahay waa diyaar, waxay geysteen miiska soo saar. Taasay ku xiran tahay taayaduna.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa dhegeysanay. Waxaan siinayaa samafal.
Maya, su'aalaan weydiiyo Cabdiqani baan su'aal weydiinaya. Cabdiqaniyow, idinku
Habboon baan siinaya.
Cabdiqaniyow, su'aal baan ku weydiinayaa. Idinku ma qaran baad nimankii idinku ma Habar Jeclo reer la yidhaahdaad isaysateen berigii huwantu iskukiin tagtay, mise Isaaq oo dhan oo Gadabiirsi ku jiro, oo Ciise ku jiro, oo Gurgura ku jiro, oo Madigaan ku jiro, oo jibjaab oo dhani ka buuxaan ayaad la dagaalanteen? Horta idinku se mise qabiil yaroo Habar Jeclo la yidhaahdaad islaynayseen? Bal arrintaana caddee.
Qabiiladaasoo dhan baan la diriray oo ciidankoodii iyo hubkoodii iyo teknikadoodii, laakiin markii aanu ka adkaanay oo iska soo saaray, Habar Jecluu u xuubsiibtay oo shaatigii loo bedelay. Marka haddii shaatigii loo bedelay, maalintaan og aanu kaga haray annagu haddaan u baahannahay inaanu reer Saaqa aanu doonano, maalintaas soo jebin ayaanu hortaagnaa.
Ninku
Gaari sii cararaya oog dhaafay annagu
Iyagana hadalkaan ku siinaya.
Baxsanayno.
Landheere, landheere, war Maxamedow, Maxamedow, waan kugu soo noqon doonaa, waan sii dayaa walaal.
Haye waa lagu soo noqo. Abaan farsamaan siinayaa. Waad maqal labada ninba waad
Lahayn lugaha mari lahayn, qararkaan mari lahayn.
Waa ku dhegeysa Cabdiqani Muud gala, waa ku dhegeysanaa. Abaan farsamaan siinaya, abaan farsamo soo dhow.
Waan dhowahay Maxamed Faarax Owen adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Madaale. Sidoo kale dadka kor kula saaran iyo waxa weeyaan akhyaarta kugu xidhan intaba waan soo dhaweynaya. Unagoo dee haddaad Maxamed oo hablihii soo wada qabatay, inantaa darwiishada ah ee intaa kaa soo codsanaysa iyadana soo qabo. Taasi waxa weeyaan intaa markan kaga baxo, bismillaahi araxmaani araxiim. War waxa weeye horta in adeer waxa weeyaan aan armuu noo yara gal. Waxa weeyaan Maxamedow, innaga horta labadan beelood waxa weeyaan waqti badan baa inaga galay, ma garata, wada hadlintooda iyo isfahmintooda iyo isu soo jiidkooda. Waxaan u malaynayaana dee innaga warkeenu wuxuu ku dhammaa maalintii salaadiinteennii ama duubabkeennii waxa weeyaan dhammaystirani ay gogol nabadeedka ku baaqeen. Jawaabtii looga celiyey maalintaas, ma garanaysaaye, uu yidhi Siciid Yuusuf maalintuu yidhi annagu nimankaasi nama qabtaan ama nama xidhaan ama xidhan nooma aha ama xadhig nooma aha. Horta doodaas halkaasaynu, ma garanaysaaye, wixiina khuseynayay innaga ay kaga dhammaadeen. Si kale waynu uga hadli karnaa. Waxa weeyaan dee deegaankii baynu degannahay, maabkayga waad aragtaa. Waxa weeyaan shidan baad ka soo bilaabaysaa, oog baad ku tegeysaa. Barigan laysku haystay la sheegayaaba waa barigaa. Horta halkaa aad ku aragtid meelaan reer Garxajis deganayna inaad ma le, ma garat. Marka innaga intay naga khusaysaa arrinta tani waxa weeye, war annagu dhulkayaga nabad baanu la doonaynaa. Waanu ognahay waxa faji iyo waxa weeyaan dhagar la walaaqayo, toos baanu ula soconaa. Deegaankayaga nabad baanu la doonaynaa. Dadka nimanka markii ay ku fashilmeen ama ay u suuro geli weyday inay nagu guuraan oo na dagaal geliyaan, soo wada baxay ee caytamayaan. Haddaba halkan iyagana baaq uga jeedinaya dadka Garxajiskaana, baaq yaro kale aan u jeedinaya, hadalkana halkaasaan kusoo dabraya. Dadkan waxa weeyaanay Maxamedow, haddaad dib u raacdo TikToka muddo imaka bil iyo adigu badh gudaheeda, 3 wiig oo waxaa socotay guubaaba iyo muusano oo Garxajis, ma garanaysaa, ku salaysan ama ku socota. Mar canaan leh, mar waxa weeyaanay muusanow leh, marba nooc leh oo heer sare ilaa heer hoose waxa weeyaanay gaadhsiisnayd. Wax baraa bulshada laga yidhaahayo, wax baraa bulshada, ma garanaysaa, ee lasoo dhigaba oo rag dee waxa weeyaan ismaahay ay macal ku jireen. Niyo arrintaas danbaa reer guuraa markii arrintaasi shaqayn weyday ee waxa weeyaanay laga caqli badiyey, tala waxay noqotay qorshihii labaad oo ah in reerka waxa weeyaanay la mariyo buris najaasa oo la caayo, oo waa imanka programka socda ama qorshaha qeybta, ma garanaysaaye, aynu ku dhex jirno. Soo mar TikToka, waxa weeyaanay sumadda haddii lagu gartaba ama lagugu goobay ama lagu tuur. Horta meel dimuqraadi ah oo laga wada hadlo oo waxa weeyaan dadku si caadi ga wada hadlaan qolalka Garxajiskaa jira, laakiin qolyihii Baha Idoor iyagu way caddaysteen, horaanay usoo fadhiyaan, qorshihii labaad baanay u gudbeen. Markaa dadkeenu horta taa inay la jaan qaadaan oo fahmaan ayaa loo baahan yahay. Taan haddaba reerka u sheegaya aan kusoo saameylaya hadalka waxa weeye, war waxa weeyaanay inaadeer sheekadan oo dhan ina fahantaan baa loo baahan yahay. Meesha wax kale ma yaalaan, meesha waxa yaalla.
Muuse Biixi iyo Calan Castiisa iyo Saleebaangaal iyo Ina Kaahin waxay isla meel dhigeen waxoodii xilka lahaa iyo doorasho la'aan iyo edabdarra isla meel dhigeen. Arrintaas hadaldee waxa weeyaane runkamaraysta weeyaane, ciidankii fulin lahaa baa loo baahan yahay.
Marka abwan, hadalkan ku leeyahay kuushkuy halkaa kagu dhex gelinaya miyaan ahayn balaambigii baa shaqaynaya iminka ay wadaan, miyaan ahayn balaambigii saxda ahaa?
Absolutely, afkaaga caanageel lagu qabay. Balambigii ahaa maxay haydeen kuwanina inay soo wada baxaan, kuwiina baryayey ee waxa weeyaan wejiga quruxda badan maalmihii hore isticmaalayay inay soo wada baxaan oo markay sidaa ku arkaan waxa weeyaanay ay kugu hunqaacaan. Dalkana waxa weeyaan calan castu inay intay surwaalka la baxdo dabada soo jeediso, taasaa horta la maraya. Sartu halkay ka qurunsantahay ee dadkeennu aanay fahamsanayn baan doonayaa inaan u yar ifiyo. War waxa weeyaanay maalintii Gooja Cadda nimankan fuuqa lagu soo jebiyey ee fuuqu soo bararay, tay isla qaateen waxay idhaaheen Burco laga odhan jiray hilibka ku dhaafiyo maraqa cab, war Laascaanood ku dhaaftay intan waxa weeyaan ay haddaba ku mitid. Qorshuhuna sidaasuu ahaa. Doorasho iyo maxaanku dhahay waxaan dadkeennu sugayaana waa laga ballamay niyo qodob laga ballamay weeye. Waxaanay noqonaysaa ama doorasho camaalaqahoo igu qora oo dee sidii ma garanaysaa ay doonayeen u dhacda, ama waxa weeyaanay doorasho diid ayaa meesha ka soo socda. Labada qorshana way ogyihiin Garxajis maanta inaanay ka dulqaadanayn. Ta laysu diyaarinayaana waxa weeyaan gadoodka Garxajis ayaa hadda laga sii baaraandegaya. Ninkii og baa og. Shalayto Etoobiya hubka laga soo iibiyey oo qura shanta BM waxa weeyaan qoryaha 11-ka suug lahaa ee shanta BM lahaa. Warbixinta Cabdishootali baa loogu tegayaa, Cabdishootali baa loogu tegayaa warbixinta. Maxamedow, markaa waxa weeyaanay nimanka kani ciidankii markuu yidhi galbeed baan usoo rarayaa oo doorashadan iyo waxan baan ku ilaalinaya, Habar Jeclo waxay tidhi oo Dhulbahanta marka ayaa lagaga yimaada waa ayo hasha waraabaha loo dabraa. Markaa wuxuu ugu bedelay qorshahan odhanaya waa yahay halkiinaan idinku hubaynaya. Weliba bahdilaad baa halkaa ka dhacday oo waxa weeye hubka muu siine uu ka iibiyey. Hubku ka iibinayaana waa kii cashuurtooda laga soo iibiyey. Inooma taalla.
Shaashadda inoo garaaca, maxay door xagga hoose joogtaa?
Taasi inooma taalla inaga, laakiin ta inoo taalla waxa weeye oniyahow meesha qorshihii 1994-kii oo waxa weeyaan la casriyeeyey ayaa ka soo socda. Habar Jeclo oo bari ku hubaysan waxa weeyaan Habar Waloo hubkii dowladda isku qalabaysay iyo doorashadii oo la diidayo. Markaynu ka dagaal qaadanana waxa weeyaan waxaan oo dhan midya innaga la inoo lisanaya weeye. Haddaba halkan baaqan ka jeedinaya waxa weeye cid kasta oo waxa weeyaan reerka majarihiisa haysa, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday caaqil tahay iyo haddii ay ganacsado tahay iyo hadday wadaad tahayba. Weliba anoo bogaadinaya wadaadka reer Xuseena Burco fadhiya ee laandheeraa laandheer u dhalay ah ee waxa weeyaan la jaan qaadsan siyaasadda ee dadka wacyigeliya. Intaasoo aan soo magacaabay waxaan u sheegaya, war marka koowaad dadka wacyigooda kor ha loo qaado oo waxan oo riwaayada halka ay u daadegi doonaan iyo tay ku dambayn doonto ha la dareensiiyo. Midda labaadna waa midda ugu muhiimsane, gawaadhida kurka ha laga jaro, hubka ha la soo rogto, inamada ha la qoro, tababar ha loo furo. Geeljiraha iyo gaasdhagoolaha iyo ragga beri jooga iyo ragga hawd jooga iyo kuwa galbeed joogaana waa inay lahaadaan central committee maamusho oo waxa weeyaane weliba degdega. Garxajis taasaan kula dardaarmaya. Dhaaxaan wuxuu yidhi dhaaxaan dee usoo sheegayey oo ay arkayeen, tanna waa la arki doonaa. Marka waxaan u sheegayaa inay hadda kasii hordegaan. Waxaa jira iminka tartan xagga hubkaa baa jira, tartan xagga hubkaa baa jira. Waa ogtihiin Soomaaliya dee dekedii hubkaa loo furay ama waxa weeyaan hubka waaridaadiisii baa loo soo furay. Si waliba nin kastaa waxa weeye marra taagti marra tamarti. Maanta haddaad Sanaag joogto, Dhulbahanto kula degani wuu hubaysan yahay, Warsangeli oo kula degani wuu hubaysan yahay, Habar Jeclana way hubaysan tahay. Adiga waxaa hubaynta kuu diiday waa su-aal iyo ma garanaysaa la yaab. Burco markaad joogto waxa weeyaan Habar Jeclo way hubaysan tahay, Ciise Muuse iyo Arab way hubaysan yihiin. Adiga waxa hubka kuu diiday waa su-aal iyo la yaab. Hargeysa haddaad tagtidna waa sidoo kale, haddaad tagtid meesha la yidhaha Soolna waa sidoo kale, Saaxil haddaad tagtidna saasoo kale weeye. Marka Garxajis inuu go'aan degdega qaato oo waxa weeyaan ishubayna. Midaan kaga baxaya waxa weeye dhalinyaro oo dhan wixii waxaan ku wareeray fahmi waaye, Liibaan Samatalis aayatullaahiga waxa weeyaan baraha bulshada inoo qaabilsan furfuridda fajiyada iyo waxa weeyaan dhagaraha maryo aloolka iyo heegada, ninkaasaa inoo qaabilsan. Wixii aad garan weydo ninkaa ka soo dhegaysaanu leenahay. War ha laysubeeyo, ha laysubeeyo, ha laysubeeyo, fadhiga ka kacaanu idin leenahay. Waa mahadsanti.
Mahadsanta Habooni, soo dhowow.
Waan salaamaya warqadan ku salaamaya suldaankow. Horta inankan dee maxaadiradu inoo qabtay wax ka jira aniga ilama eka, laakiin tayada haddaan ku socdo.
Habar jeclaa dhashay oo caygaas ku soco.
Dee inaad mareer
Ina garan mayno inaan qodobkayga iyo aniga iga faragelina, danaheeda ha ka hadasho.
Maya, dee farsamo mareer Sheekh Isxaaq hubaysan kaa yeeli kara inaadeer. Waxa weeyaan horta nimankanaad magacooda inaad had iyo jeer sheegtaan ee Garxajis waa niman reer Sheekh Isxaaqa, dalkana iyagaa iskale. Horta idinka yaa idinku ballamiyey? Ma Garxajis baad wakiil ka tihiin? Shiksi bayn reerka ka tihiin ama shiksi baan ka nahay? Inaadeer tolkaa waxa weeyaan waa tagoogtaada.
Tolkaa markaa waayo tagoogtu waayo tolku waayo.
De waa ninkaa Habar Jecle bari jooga inaad tolkaaya, ninkaasaa in adeerkaaya.
Muxuu qaadan waaya inaan qabto?
Dhalashiya xigtaba waa ninkaa dhaxal wadaagtaan.
Inaan qabto.
Dhulba kulama yaal Subeer Awal dhoof siduu jiro waa tii lalahaa. Ma fahanti? Nimankii lagugu gabiyey nimankaa Habar Jeclay hayeen.
Horena ardee hablaa la qabo, aree Maxamed oo hablaa la qabo haddaad soo qabanaysid. Dee waxa weeyaan magaaladu waa furantay, waayo fasax magaalada naga daa inaan waxaan.
Ma waa la soo qabanaya kuwa la qabiyo kuwa maxay furan waa la soo qabanaya.
Hore aad baan idiin
War meesha dee qabto annagaa iskale inaadan caad iska sootada ogaadeenkayd goormada saaqa ku soo laabatay horta?
Araabaha waa fooste, waa fooste. Wareedhaa waran midun baan haboon horta dhamaysanaa.
Waar Suldaan waan ka baxaya sugan adeer. Waxaan rabaa inaan kusii yara dhiiqaysto meesha Maxamede. Horta nimankii Dhulbahanta iyaga waa kuwaasoo wada aragtaa hadda kolley garaadada waa dhegaysatay, nimankii maanta hadlee cuqaashahana waa dhegaysatay. Nabad marnaba Habar Jeclo kumay baaqin ee nimanka nabadda ku baaqaya horta waa Dhulbahante.
Maxay Habar Jecel nabadda u qaadan weyday marka?
Habar Jeclo saddex shuruudood bay wadataa. Shuruudahaasna saaxiib ninka nabadda doonaya ah shuruudaha inuu qaato.
Waa nooca shuruuduhu?
Horta wax lee Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma jirto. Sanaag 100% dee annagaa leh, waa deegaanaan leenahay.
Yaa Habar Jeclaa leh?
Ah?
Habar Jeclaa leh.
Habar Jeclo horta adigu ku waarta waa la dhistiri. Waar adigu ciddaa lahayd anagu baa leeyahay marxaatan anigaygan habboonabaa iskale Sanaag. Caynabanana iskale meeshan maxay Sool iyo Sanaag iyo Cayn Sool.
Ar anigu qolkaaga waan kaaga tegaya niyoo ina kala jiid.
Aha, iska tegin adeer, alla inaad khayr laa.
Naga daaniyo ruwaayado.
Intaa ixtiraam inantu waa maadaama inanteenii tahay, maadaama ay dhegeysanay.
Waar Wallaahi sidii Quraysh u aasi lahayd waan u aasi lahaa haddaan meel la joogo. Adna inanteennii baad leedahay.
Yaa haboon daaya, haboon waa madax daaya.
Inaadan horta waxa weeyaan deegaanada horta dee war suldaanku inaad dego mihiin.
Suldaan baa degee. Suldaan soo qabsatay. Suldaan.
Inuu dego mihiin walaa suldaanku wuu shaqaynaya baan u malaynayaa, laakiin mar kale aan u dirana. Horta deegaamadaas waxa weeyaan annaga iskale.
Cismaanna soo qabo.
Deegaamada waa inay ka tanaasulaan.
Ilaahay garanayso. Ar Cismaanna ii soo qabaniyo.
Islaan waa soo qabtay.
Hadda
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa salaamaya abwaanka iyo dadweynaha iyo Maxamed.
baskii Awliyada yimi, baskii awliyada.
Aad iyo aad.
Ku socda.
Maxamed Madfac baa soo qabtay.
Wallahi farsamo, wallahi farsamo sheekada.
Nacala shaytaan ku yaala.
Mujaahidiintii oo dhan baa soo qabtay Garxajiska.
Ilaahay waa ku dhaartay, dacasayaashii baa yimi.
Ilma markaa waxaan idiin sheegayaa ilma nimankiina Garxajisow, horta dagaalka de waynu ku jirnaa, laakiin si marya xidhan baynu ku jirnaa, si qaawan uguma jirno.
Adigu waxaa liigu reer Xuseen baa tahay.
Dhegayso in adeer.
Reer Xuseen baa tahay.
Dagaalka si waxaan ugu jirnaa.
Waa foosta, wallaahi waa foosta de.
Reer Xuseen.
Reer Xuseen anaa qof qof u aqaan.
Waa Dhulbahanta doonaha ee khasab maaha inaan noqdo Habar Jeclo.
Waxaa lagu yidhi Habar Jeclaa dhashay baa lagu yidhi.
Habar Jecla intay dhex gashay dhal lahayd.
Walaa horta reer Xuseen yaa ka tahay, qaar badan reer Xuseen oo saaxiibanaa jooga.
Walaanta caawa soo qabqabo saddex reer Xuseen horta.
Reer Boqoriyaa ka garanaya.
Faadimo horta igu soo qaban, inta kale reer Xuseen soo qabo.
Way maqlaysaa.
Faadimo inaad idinka idin raacdo waxay noqotay faqashe.
Qof aanan aqoonin kuma
Ha soo qaban, laakiin inta kale reer Xuseen caawa noo soo qabo.
Car Maxamed cidda reer Xuseen ka tahay ha sheegtay. Wallaahi reer Xuseen ninaan aqoonin.
Inaadeer caarkuya, inaadeer naag reer Xuseen oo reer Ismaaciil Xuseen, reer Xirsi Boqoraa baan ahay.
Reer Xirsi Boqoraa.
Waxaan ku faanaba inaad nina inaad ciddiisa kama qariye, caadi iska dhig farsamow.
Oo kaalay. Kaa Xirsi Boqor.
Xamse Shaqale ma taqaanaa?
Xirsi Boqor kaalay, kaalay Xirsi Boqor Ismaaciil Xuseen ayaa.
Inaadeer waxaan laba qodob baan idiin sheegay. Waar farsamo inaad sugde.
Baabal sug sug sug, Xirsi Boqor halkuu ka galaa Ismaaciil Xuseen?
Joog joog, habboonay habboonay, joog waa lagu hayaa.
Ayoy fudho fudho.
Joog waa lagu hayaa.
Aya abal sug.
Reer Boqoraad gashay.
Kaa kaalay. Xirsi Boqor halkuu Ismaaciil Xuseen ka galaa?
Hooyada alaabteedu ka galaa.
Bal sheeg.
Waar waxba kaama gelina meeshu ka galee.
Dee Maxamedow, miyaynu markaa maynaga isu barayna, Maxamedow?
Oo miyuu galaa? Bal sug, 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 maxaa la galaa baati, maxaa la galaa?
Noogu celi dahaban, ha nagu ciyaaro dee walaal, noogu celi.
Ku celi.
Maya, waxbay sheeg, waxbuu sheegay dee, waxbaa la galaayo, waxbuu yidhi waxaas.
Kuwa doontee oo qolkaaga baanu iman jiray, maadaama halkan timi maxkamadda waa kuhaysaa.
Inaad hadday meeli bannaan tahay, Maxamed oo soo qaba ninkaa dhab libaax wataa, waa nin tiimkeenna ah.
Dhab libaaxna soo qabo.
Dhab libaaxnaga maanta wuxuu noqday, ma ogta horta, dhab libaax iyo farsamo niyo waxa lagu ogaadeen cagdheer aan la garanaynin. Daade meesha ninkii xaniyihiisa ku joogay, qabiilkiisa ku joogaya ha yimaado, ma fahantiin?
Dhab libaax soo qaba inaar, waxbaanu isla ognahay oo maalin dhaweyd baanu foostooyin badan qaray. Waa dhab libaax, balkaalay. Ilaahay baa kuu dharshay, habeenkii dhaweyd maxaa dhacay?
Aa, war waan ku salaamaya Maxamed Faaraxow iyo ninka waxaan kudhi Cusmaan iyo waxaan kudhi Madfac iyo Darwiish iyo Habboon iyo Far wari war Suldaan.
War waa idinka qaaday dee, hadalka maad siisaan, idinkii baa miino baadhis ku noqday, hadhow baad miinooyinka qarxinaysaane.
Alla oo darwiishadu may hadlin weli miyaa? Bal darwiishaday soo dhawow.
Ma lamana soo dhaweyna darwiishada, anay sugaysaa. Darwiishada ma siinayo, adigaan ku doonayna.
Adigaanu ku rabnaa inaar haddaanu ku soconnay.
War horta Maxamed Faaraxow, Maxamed Faaraxow, inantaas waxay garan wey. War Maxamed Faaraxow, inantaas waxay garan weyday ilmo kaba dheere iyo ilmo dhoobane, ma fahantay?
War ilmo
Xabsi dhooban iyo garan weyde.
Wallaahi ilmo dhowbanay garan weyd oo ilmo kaba dheeray garan weyd oo ilmo Cali Jaakuli bay garan weyd, waana isku eeg hadda baleeg.
iyo Cabdibidaar iyo
Iyo ilmo kaba dheere bay garan weyday.
Ina ilmo shaqale ma taqaana? Ilmo shaqale.
Oo kaala markaad intaas oo qabiil qof bay garan weyday, oo haddaan garan way khasab miyaa inaan gartaa?
Ilmo shaqale ma taqaana?
Inaadeer ilmo shaqala ma garanayo.
Ilmo shaqalaa.
Ma garanayo.
Hadda soo yira qurre sheegay.
Reer Xasan Ducaale baaba ayaa wada aqoon bay waxaad ka hadlaysaaba adigu waxaad.
Waa kuwa soo wacay. Habar jeclada markii meesheeda timaado wuxuu odhanaya naga qaba, kaa naga qabo, si afkooda dhegeysa dadka.
Anigo anaa caawa habar jecel noqonaya, gabadha naga dejin arodoodeena inoo wad oo inantaa daruushadaasi hadal. Wallaahi waa foosta tani, bilaahi tallaahi Maxamed, adigu nin wanaagsan baa tahay yaa.
Oo maxaa kaa galay foosta? Waa inaad foostana maxaa la iska qaada horta?
Laba mid weeyaan, inantani inay habar jeclo tahay, anigu habar jeclanayso, laakiin waxa lagu reer Xuseen, laakiin habar jeclo kusoo dhex kortayoo reer dadka kala garanayso. Markii dambena qurba joog bay noqoto, meelahaasi wadanada Yurubtii joogtaa waan malaynayaa.
Waar waxba ha u cudurdaaran, annaga aragnay maalin dhaweyd kuway wada socdeen oo intay isku dhacdan bay dhahdeen marna waa Isxaaq, marna waa Muuse Cabdalle, marna waa habar jeclo. Waaman wareeray anugu, ma garan marka inaga dejinaa.
May.
Inaan ku wareerin.
Waxaan ninka waa habaarqaba dartiiba maalinta dhan islaamiya haysteen.
Kee?
Waa farsamo.
Meesha dood baa inooga socotay, waxay sheeka dumartan meesha sariibadii tawaliba miyaan caadi ahayn meeshu?
Maxaad inanta may haddaba ha yar hadashay, maxaad noogu daraysaa? Waad naga tegi doontaa, maxaad ku daraysaa inaad soo dhowow, hadalkaaga sheeg, iska tag marka.
Ma Guuleed binin baa musoo Cali binin ayaa waa ku geela xadi jiray.
Reer Daahira so habboon habboonay inaadeer intaad tiraahdo hadalka ku gubaya ayaan ku macsalaamaynaa. Hadal inaadeer, inanta u dulqaatay inaadeer oo inanteeniye hadal ku soco inaadeer, soo dhowow.
Inaad rabta hadalkan odhanaya iminka horta hadalkii mawduucayga waan hore waan ka baxay, mawduuc kale ayaan sii gelayaa.
Allaala kaa doontide.
Haa, inaad waa idinka sidii qaar laadisiyo. Horta inaad halkan dee TikTok baynu wada joognaa, meesha dadkan TikTok bay ku kulmeen, waa laga yaabaa
Waraaba qaniina inaad
horta qofna inaad ma jeclo inuu bedelo ciddiisa, dee ciddiisa hadduu bedelo imika bal qofku le qofkaas waa habar jeclo ama waa habar awal.
Reer Xuseenkii waaweynaa.
Sabab u bedela horta, sabab inaad u bedelaa ma jiro oo qofku
Reer Xuseenkii waaweynaaye reer Burcad sheegi weyde. Ayatolayaashii reer Xuseen baa garan weyde.
War aniga 96 wadanka markaan kasoo imi adeer, waxaa lamaba aqoonba iyo waxaas anigu wadanka 96 waxa TikTok iyo sheeka miniminidas waxaas kama jirjin wadanka, ma fahantay? Ma qaani anigu meesha xilliga la geeyey dee maqalkan iyo muuqaalkan inaad markaa horta waxa weeyaan qofku isaga horta qabiilkiisa raba ama reerkiisa raba, waxaydin qabiil ugu mashquulin.
Maya, marka adiga habar jecel ku kala saari weyne, maxaanu samaynaa?
Inaad habar jeclo dawaad ku waalatay, inaad habar jeclo caadi ugu waalatay dadka kale kuma waalintii la yare maaragtay mabda'a goonida aaminsan ayaa inaad ku waashay. Horta in maadareyaal, run ahaantii waxaan ku kala duwan oo keliya waa aragtida. Waxaad aaminsan tahay aragti gooniya, ana waxaan aaminsanahay aragti gooniya. Ama aragtidayda inaad taa reer Sheekh Isxaaq baan aaminsanahay, Sheekh Isxaaq baan aaminsanahay. Waxaan kugu sheegayaa farsamo inaan kaa leehdow, qofku ciduu doonaba ha ahaato, adigaba iska soo qaada aabbahaaga ku dhalay ma jeclin in lagaa bedelo. Maxaa markaa qabiilkaba keenaya? Qofka ku dhalay jeclin in lagaa bedelo. Markaa inaad ogaada qof waliba qabiilkiisunbuu yahay ahaanayaana.
Laakiin
Dhulbahantaha iyo dadka iska sheegan haddaan qofkan rabo inaad sheegto, maxaa reerkayga anugu guuraya?
Aniga Isaaq anaa wasa intaa u sheegaanta.
Yaa maxaa wastaa? Waxaas ma fahmin hadalkaasi. War waa idin salaamaya ilmaa reer.
Isaaq annagaa wasnayna ree danta Garxajis ma ka hadalna Isaaq lahayne.
Wallahi anigana Isaaq layma.
Xaasis dadkii waa inuu kasoo raacaa reerkooda, waa inuu soo barbatagaa qarankiisa, waa inaynu qaranka duulino, waa inaynu dee waxaan ku dowladeena duulino, dee wax kale ma jiraan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo maqli maysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maanta haddii la yidhaha doorasho xor iyo xalaal ha ka dhacday iyo dagaal ha ka dhaca, dagaalkaan hogaamin lahaa anigu. Aan lahaa ha burburto adeer.
War meeshii waxayba noqotay camaalaq miidhane. Habboona inaad ti hadalka maad iiga baxdid. Kole aniga Daarood iyo Dhulbahante Dhulbahanta qaadan lahaa, waxaad Isaaq u qaadato Garxijis uga tagtay foostaa tahay inaad tiye. Bal hadalka iga bax quruxa.
Ku soco inaad ku soco.
Raallina ah waa kaftane.
Aa ku soco darwiisha.
Waa kaftane, raallina ah waa kaftane.
Waxay ku soco ku soo dhawow darwiishaday. Reerkii nabadii buu ku baaqaysaa, nabad baa jeceshiin, cidii lala qaadanaysana ma haysaane. Shuruuday ku xidhan, shuruudaa ma fulinaysaan? Ciidankii soo daysaan, inaa waxaan ku uri xadkiinni ku ekaataan, magaalooyinkii gashigooda aad soo celisaan, waxaasoo dhan shuruudo badan bay sheegayeen, waxaa ma fulinaysaan?
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa idin salaamaya. Asxaabtaada ku daawanaysana waa salaamaya. Abwaankii weynaa, Abwaan Farsamo, Abwaan Maxamuud Lafdurwaa, ninkii gubada sanadka furay dhuuma badane, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa salaantii garaadada iyo cawqaasha iyo abwaanada, waa u taaganahay abwaanka. Adigana waa ku salaamaya Maxamedow. Dhowr jeerna qolkaaga waa nimiyo de inaad tiima soo qabatid. Anigu doodahan ka qayb qaataa, dadka qabiilada caayana ma ahi, laakiin qofka maaragtay fikirkiisa si fiican u dhiibtaanahay. Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Abwaanki miyuu degay?
Abwaan kuu soo noqonaya, ku soco. Adaan ku
Haa, abwaankana aad baan u salaamayaa. Abwaanka waxa weeye dhuuma badane gabaygii ahaa tiriyey, waa abwaankii gubada 2023-ka furay, geesi weeye. Marka abwaanintii horubana soo xasuusiyey, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaa usoo noqonayaa arrimihii nabadda. War annagu nabadda waa ku dhawaaqaynaa. Nin libaystay baa nabad ku dhawaaqa, nin gobaa nabad ku dhawaaqa, ina gumeed baa nabadda diida. Nabaddu waa nolol, waa ragga gogashiisa. Qof muslin ah maaragtay nabad ma diido, waa masaalaxo. Nabadda yadaa kugu maaragtay dadkaa ku nool, waa loo baahan yahay nabadda. Nin nabad diida haddaa aragtid waa fulay ah, waxba iska celin karin. Annagu colaadna waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa. Annagoo magaranaysa ayay dhagax sidana baanu u bareernay BM iyo kaare iyo suug iyo shilke u bareernay oo shafka nagaga dhacayeen. Annagoo dhagax sidana waa daawateen dee kilibadii. Annagoo dhagax sidana baanu u bareernay inaanu shilka hor istaagno. Marka nabadda ninka xijiya, colaadana xijiya, adkeysikeeda aanu leenahay. Nabaduna waa nolol, waana ku dhawaaqaynaa. Qofka haddaad ka xoog roonaatid oo labada qof hadday isdisho oo maaragtay mid dhulka la dhigo oo la legdo, dee waad ka kacaysaa. Ilaa qof naqaskii maad iskaga fadhiyaysaa, xoolaad tahay. Qofka haddaad lagadid dee waad ka kacaysaa. Marka qarankii annagu waa lagadnay, waana ka kacnay. Hadduu qabiil soo noqday oo na soo aadayna, dee waa anaga magaalooyinkaba dabka saarnay. Haddana anagu turaalo badan baa nugu jira, maadaama dadku ehel yahay, muslim la yahay, Soomaali la yahay, jaar la yahay.
Dadku meel kala tegayn, colaad kastoo dhacda ay nabadi ka dambaynayso. Dee libtaanu qaadanayna, nabadaanu ku maaragtay ku dhawaaqayna, waana gobonimo iyo sharaf. Haddii la diidana, wallaahi Burcaaba la isweydiinaya daanta bariga.
Abwaan, waxaan halkan ka doonayaa waxaa sheergaraysaan abwaankii iyo suldaan loo sheergareeya, labadaas waa inoo yimaadaan.
Ha, marka aan dhammaysta, Maxamedow, arrimaha ah ee nabaddu shuruud bay ku xidhan tahay, adeer. Maxay ahayd toolay, waxaa maqlayay CBB, anagu CBB C maxaa muxuu ah SCB miyo ah, wax noocaas. Anagu waxaana u naqaanaa suug iyo saanad bilaashaan u naqaanaa, suug iyo saanad bilaasha waaba arrin, waaba gift baan u naqaanaa magacaa. Waxa weeye haddii dhulka la sheeganayaba, annaguba reer Togdheer baan nahay, Togdheer baan nahay. Gobolkii de yaa noo diidaya degmada eeda ah ee ugu weyn Buuhoodle? Togdheer ba haddii dhulka afka lagu qaadayo, gobolkii Togdheer oo dhan baanuba sheeganayna, ayaa naga rogaya? Togdheer oo dhan baanuba sheeganaynaa, Sanaag oo dhan baanu sheeganaynaa, Sool oo dhan baanu caynabaanuba go' ku qaadaynaa. Maxaa la iska bedeli karaa? Ma labar lasoo qoray muxuu bedeli karaa? Waxba ma soo bedeli, waxba ma bedeli karo. Qofka hadduu wax dili karana wuxuu dayn karaa. War nabadda annagaa ku dhawaaqnay, hadeertadaasaanu ku dhawaaqaynaa, annagaa garaadadeeda ku raacsan.